Kadib tagitaankii Marish Beauty ay ka tagtay magaalada Nairobi una hayaantay ama u diga rogatay dhanka iyo cariga Canada, ayaa waxaa soo baxayay sawirro isdaba joog ah, kuwaasi oo dabcan dadka inta badan ay lahaayeen waa Marish Beauty oo markiiba halkaasi aroos ku gashay, sidoo kalena la aqal gashay wiilka ay dunida ugu jeceshahay, sidoo kalena dabcan u fududeeyay arrimihii ay ku tagtay ama ay uga tagtay Afrika ugana fara dhaqatay ee dabcan ku noolaanshaha qaaradda Afrika. Sawirada markaasi soo baxayay waxaan filaya inaad hordhaca muuqaalka kusoo aragtay, sidoo kalena ilaa iyo hadda ay kuu muuqdaan. Sawiradaas ayaa lasoo bandhigayay saacadihii u dambeeyay, kuwaasoo lalahaa waa Marish Beauty iyo jacaylkeeda cusub. Waxaan wada ogeyn in Marish ay markaasi ka hayaantay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ku nooleed muddooyinkii u dambeeyay, gaar ahaana intii markaasi la bartay ee social mediaha ay kusoo biirtay, caan ay ka noqotay, halka taageero badanna ay ku yeelatay social mediaha. Marish Beauty ayaa sheegtay in markaasi si fudud ay kusoo gashay dabcan social media ama baraha ay bulshada ku kulanto, iyadoo marka hore dabcan islahayd aad isku maaweelisid, laakiin si lama filaana ku noqotay caan iyo qof markaasi lagu xiran yahay lana sugo muuqaalada markaasi ay soo gudbisaa. Waxay sheegtay in wixii markaasi ugu yaabka badnaa ay ahayd in lagu tilmaamay inay tahay single mother, caruur afar ay haysato, laakiin waxay tiri arrintaasi wax ka jira ma lahan, waxaan ahay qof noloshay u cusub tahay, rajeynayay tiri inay mustaqbal samaysato maalin maalmaha ka mid ah. Arrinta ah in Marish Beauty ay u dhooftay dalka Canada ayaa waxay noqotay mid ah aad iyo aad markaasi dadka degdeg ugu noqotay, sidoo kalena qof filaayay aysan jirin. Waxaad markaasi wada ogtihiin in Marish ay saaxiib dhow la ahayd ee shaqsi ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaana wiilka lagu magacaabo Qurux ku Dhiigle ama Jack sidaad u taqaanaba. Waxay ahaayeen dad markaasi muuqaalo soo wada duubo ee wejiyadooda markaa ay is ag fadhiyaan iyo hadaladoodaba ay markaasi ahaan jireen kuwo ay ka muuqdaan isku soo dhawaansho. Inta badanse iyaga saaxiibo ay markaasi ayaan nahay ay dhahayeen, laakiin dadku waxay ka aamineen in Marish iyo sidoo kale Qurux ku Dhiigle ay yihiin dad jacayl ka dhexeeyo, xiriir markaasi jacaylna leh. Markii ay Marish soo baxday sheekada ah inay ka tegeyso Africa una digarooneyso dalka iyo Canadana, dad badan baa lahaa Jack intaysan kaa tegin Marish isguursada oo noqda lamaano, laakiin arrintaasi maysan dhaboobin. Marish waxay ka degtay dalka Canada, waxaana halkaasi soo dhaweyn aad u qiimo badan maqaam sare leh kusoo dhaweeyey faamilkeeda ama ehelkeeda qaar ka mid ah iyo sidoo kale dadka ugu badan oo ahaa taageerayaasheeda. Waxaa jirtay in Marish hadallada kaftanka ay soo dhigaysay TikTok ay ka mid ahayd in waqtigii ay ku wareertay markay halkaa tagtay, waxyaabo markaasi ku cusubna nolol ahaan ay u bilaabatay. Qofka ibni aadanka ah waayaha iyo waqtiga ayaa kala geyn kara, waa labada qof ee markaasi si walba ay iskugu dhow yihiin, haddaa xitaa hadday saaxiibo yihiin oo xiriir kale oo hoose uusan ka dhexayn, waxaa dhici kartaa in waqtiga iyo waayuhu dadka ay kala geeyaan, laakiin waxaa xaqiiq ah in labada qof ee daacadda markaasi isku fahmay, sidoo kalena xiriir wanaagsan lahaa, aysan marnaba sinaba ku kala go'aynin, maalin maalmaha ka mid ahna ay kulmi doonaan. Saaxiibtinimadu waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka ibni aadanka nolol ahaan uu haysan karo. Waxyaabaha inta badan sanadahan la waayay ee dhif iyo naadirka noqdayna saaxiibnimada ka mid ah, oo inta badan waxaa la dhahaa saaxiib daacada sanadahan lama helo. Qofka saaxiibka aad ka dhigata ayaana laga yaabaa inuu noqdo codowgaaga koowaad iyo qofka markaasi kuu horseedi karaa dibindaabyo ama waxyaabo markaasi noloshaada halis ku ah. Marka Jack iyo sidoo kale Marish waxaa lagu tilmaami jiray inay yihiin dad xiriir ka dhexeeyo, inkastoo kaliya Jack aysan ahayn dadkay isku dhawaayeen, oo xitaa shaqsi kaloo iyagana adhahday isagana wax lasoo duubo uu jiray, oo hadda markii ay baxaysay ama dabcan ay ka dhoofaysay halka dabcan ay ka dhooftay oo Kampala ah, sida dad badan ay sheegayeen in markaasi shaqsigaasi isagana uu u muuqday shaqsi ka xumaaday in markaasi dabcan ay Marish Beauty ka tagto oo ay ku cidlayso nolosha. Inkastoo Marish ay u dhooftay dal kale, welise ay xiriiri karaan, haddana iska soo ag muuqashadoodii iyo sidoo kale in la isku ag arko, sidoo kale muuqaaladii ay si wada jira usoo duubi jireen ee quruxda badnaa, taageero badanna ay ku xirnaayeen ama dad markaasi iyaga taageero u ah ay ku xirnaayeen ayaa la weyn doonaa. Oo hadda wixii ka dambeeyo waxaa markaasi muuqan doontaa shaqsi walbo iyo keligiis ama si gooni ah usoo duubto muuqaaladiisa, iyadoo meesha ay ka bixi doonto wadajirkii, is ag fariisigii iyo markaasi isla jirkii shakhsiyaadkaasi ka dhexeeyay, waa Jack, Marish iyo sidoo kale shaqsi kale isna YouTuber oo ka mid ahaa tiimka Marish iyo sidoo kale Jack ama Qurux ku Dhiigle, hadba sidaad u taqaana.
In qofka ibni aadanka ah dabcan aad isku dhowdihiin ood isfahansantihiin keliya kama dhigno in xiriir jacayl ama waxyaabo guur ama nolol ku salaysan oo idinka dhexeeya. Waxaa jiri karaa xiriiro kale oo qofka labada qof ee ibni aadanka dhex mari karaa, inkastoo Soomaalida inta badan ay aaminsan yihiin in gabar iyo wiil aysan xiriir yeelan karin, kuwaasoo ajaaniib kale ah, aanan ahayn laba qof oo isla dhashay ama laba qof oo markaasi aanan isqabin. Waana xaqiiq jirta ama waa waxa keenay in markaasi la aaminaa in Jack iyo sidoo kale Marish uu xiriir qoto dheer ka dhexeeyay. Sawirada maanta la wareejinaya ayaa inta badan waxaa la lahaa Marish way ka diga rogatay jacaylkii kala dhexeeyay Jack, oo Jack dabcan murugaah ayaa u shidan iyo heeso markaasi caloolyow iyo catowa oo uu markaasi dabcan iska dhageysanayo kuna niyad dejisanayo. Dadka inta badan waxay lahaayeen Marish waa ay khiyaantay Jack oo maysan xitaa la socodsiin in halkaasi ay ku guursan doonto. In badan baa dadku waxay isweydiinayeen sidee ugu fududaatay in Canada ay tagto Marish Beauty, ilaa iyo haddana iyada kamaysan soo hadlin oo hadda wax markaasi ka jaahil bixiyay taageerayaasheeda ma lahan, marka laga soo tago sawirada lasoo bandhigay ee dadku inta badan ay isla dhex mariyeen ilaa iyo maantay. Sidoo kalena hadalhaynta ugu badan ee dhanka Marish ahayd. Waxaa laga filayaa in markaasi Marish ay waxyaabo badan oo arrintaasi ku saabsan kasoo hadasho, sidoo kalena ay caddeyso waxyaabaha markaasi kala dhexeeyay ee Jack, inkastoo horaan bay u caddeysay oo ay tiri waxaan nahay dad walaalo ah oo isfahmay, saaxiibo isku dhow ah. Sida ka muuqatay macsalaameyntii loo sameynayay ee Marishna, dabcan halkaas ayay ka caddaatay in Jack iyo sidoo kale Marish ay ahaayeen dad saaxiibo ah, inkastoo inta badan social mediaha waxyaabaha lagu soo bandhigay dadku ay dhahaan wax kaloo ka duwan ama ka qaaba duwan oo qarsoon baa jira. Wixii jiraba cakaaray imaanayaan bay dhahdaa Soomaalidu. Marish iyo sidoo kale Jack marka laga soo tagana muuqaalo soo wada duubi jireen, sidoo kalena iyaga afkooda ay ka qirteen in wax xiriira uusan ka dhexayn, kaliya ay yihiin dad walaalo oo isku fahmay nolosha, wada shaqeynna ay ka dhexeyso oo markaasi muuqaalo soo wada duubto. Wixii markaasi isleeyihiin bulshadu waad kaga qancin kartaan, sidoo kalena waad usoo bandhigi kartaan taageerayaashiina si markaasi ay muuqaalada idinkaga sugayaan aad uga qancisaan ayay markaasi sheegeen inay yihiin oo haddanaha caynkaasina ka dhexeyso, sidoo kalena isfahan laba qof oo dhalinyaro ah oo isfahan uu dhex maray ay markaasi yihiin. Waxaa xaqiiqa in markaasi dabcan Marish iyo sidoo kale Jack ay noqon doonin dad sidaa ku kala go'o oo inta badan la arki doono. Ama dunida maanta waa teknolojiya, waxyaabo badan oo fududeyn kara in iyagoo aan isaag fadhin inay muuqaalo soo wada duubaan ayaa jiro, sida in qof walba markaasi muuqaalka uu geeskiisa usoo duubo, sidoo kalena editing lagu sameeyo. In sidaas ay usii wadi doonaan muuqaaladii looga bartay ee wadajir ay usoo duubi jireen iyo in kale waa waxyaabaha markaasi laga dhursugayay ishana lagu hayo. Dhanka kalena Marish baa waxaa laga sugayaa inay kasoo hadasho sawiraanta u muuqday inay iyada tahay shaqsiga markaasi ee guurka galay ama nolosha samaystay ayaa la filaya in iyadana ay kasoo hadasho oo ay ka jaahil bixiso taageerayaasheeda sawirada laisla dhex marayay ee ku lalahaa waa Marish oo ku aqal gashay dalka Canada oo dhowaan ay ka degtay ama dhowaan halkaasi ay markaasi safar ay uga baxday dalka Kenya ee halkaasi ku tagtay. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.